Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaa doonayaa ama waxaa rabaa, insha Allahu tacaala, safka koowaad amase aadaanka la aadaamayo, masjidka laga aadaamayo, fadliga uu leeyahay. Yani xadiidkani, hal xadiid waxaan rabaa inaan ka sheego, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Xadiidkan waxaa soo warinaya can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Alle wuxuu dhahay: low yaclamu annaasu, dadka haddii ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adaanka wax fadli ku jiro, wasafi alawal, iyo safka koowaad oo salaada lagu tukanayo jamaacada, fadliga ku jiro dadka hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, haddana aanan heli lahayn, ilaa an yastahimuu caleyh, ilaa inay u qori tuurtaan maahane oo safkaasi marka yacni laisku wada bato, laisku imaado, ma laisku aado, maxaa la suubinaya? Waa lagu qori tuuran, qofkii qoriga uu soo baxo safka koowaad galaya amase aadaamaya haddii la dhihi lahaa, lastahmuu caleyh, yani way u qori tuuran lahaayaanoo saasay suubin lahaayeen. Marka yacni halaas wuxuu ka wadaa wax fiicanoo horta lagu tartamaa moo waxaan anaga wax naga qarsan waaye, laakiin fadaaishiis waxaa noo sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii saas suubiyena adduunyo wuunuu ka helaa, bedel Ilaahi waa ku siinaa, aakhirana yani bedel wuxuu siinaa, yani Ilaahay xaggiisa, yani bedel fiicana Ilaahay subxana wataala u ballan qaaday. Sida hadda xadiidka kale ognahay, maalinta qiyaama markii la tago, dadku ugu qoor dheer, yani calaamo waxay u yihiin, yani dadkaas qoorta dhaadheerka leh inay yihiin dadkii adduunka, yani maasha Allah ku aadaami jireen. Marka yani marka fadliga laga hadlayo hadde, marka labadaani safka koowaad in salaada lagu tukado oo nafsadeena kow ay ka tahay aan ku baraarujinayo, idinkana ay daawanayo laba a ka tihiin. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo iyo adaankaba in aan suubin karno. Haddaan suubin karno aad u fiicnaan lahayd, anagoo awoodno inaan safka koowaad ku tukano, waxaa fiican inaan ku tukan karno, inaan ku tukano. Marka waxaa idin leeyahay, mar walba aan nafsadeeda ku baraarujinayo arrintaani, idinkana aan idinla wadaagayo wanaaggan. Haddaad videogan aragtaan, waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan walaalihiini kale. Aadaad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.